Maamulka gobolka Banaadirna maanta wuxuu tacsiya ka qayb qaadanayaa, insha Allah, wax walba oo karaankiisa ah, awooddiisa ah. Annaga oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda aan kaga tacsiyaynan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyskii, eheladii uu ka geeriyooday iyo deegaankiiba. Inta waxaan leenahay marxuumka naxariis janna Allah, naxariis janna Allah siiyo. Waxaan rabaa si gaar inaan ugu tacsiyo malaaqa reerka iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibashinta federaalka, oo isana ah rugcadaa siyaasi ka soo jeeda guri siyaasi ah, aabbihii ahaa halgamayaashii Soomaaliya Manuuca loo bari wiilkiisa, haddana maantana waddadii aabbihiis ku taagan. Waxaan leenahay dhammaantooda, maxaa la yidhaha, waa israaceen, naxariis janna Allah siiyo. Waxaan rabaa malaaq inaan kugu wareejiyo annagoo Cabdilcasiis, inaan Cabdilcasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari isna si khaas ah inuu tacdiis naga xambaaro oo familka uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ku wareejino, maxaa la yidhaahdaa, inaan tacsiidi aan kaga qaadno geelkan oo meesha ku xiran. Waxaan rabnaa managa mudnayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, wax naga mudan muusan ahayn, intaan in ka badan ahayd. Annagoo wakiil ka ah guddoomiyaha gobolka iyo bahda gobolka Banaadir intaba, waxaan rabnaa mudane Cabdicasiis inaad familka tacsiin naga guddoonsiisid. Aabba naxariis janna Allah siiyo. Sida kale malaaqa deegaanka ka soo jeednay sidoo kale inaan ugu tacsiyeyno. Waxaan rabaa inaan naga qiblootaan, insha Allah, biidnillahi alkariim.
Waa runtii waxaad arkaysaan maanta waxaa waaye waxaan taagannahay, aan ku dhex jirnaa Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey. Waxaa halkan kaaga cad gurmadka loo fudiyey tacsidiisii, hadday ahaan lahayd ka soo qaybgalka, hadday ahaan lahayd in dadka ay tacsida qayb ka qaataan ee ficil muujiyaan intaba, iyo ducada dadka imaanaya aragteena ducaynayo intaba, waxay ku tusaysaa Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari culeyska uu lahaa, miisaanka ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa ayay ku tusaysaa. Runtii annagana haddaan nahay dadka kharaabadiisa ee ehelkiisa ahna, runtii dhiirigelin iyo waxayna dhiirinaan ayayna gelisay.
Waxaan halkan tacsiyo tiiraanyo leh iyo murugaba aan la qaybsanayaa geeridii ku timid Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaan oo weliba laba xilli soo maray. Eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkuu ka tegay iyo dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyadeynayaa, gaar ahaan dadyooga ku nool, maxay ahayto, maxaa la yidhahda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhammaan intii ehli aqrabi iyo u ah ayaan uga tacsideynayaa. Profesorku runtii nin micnaha legend ama micnaha nin mataqaanaa zaciim ku ah ayuu ahaa waddanka Soomaaliyeed. Haldoorka farakutiriska ee waddanka beryihii dambe jooga ayuu ka mid ahaa, laakiin Ilaaha naga jeclaaday. Annagana waxaan u ducaynaynaa in Ilaahay Janatulfirdows uu ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyii hore ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ilaahay ha u naxariisto. Nin qaali ee buu ahaa, nin aad iyo aad macnaha waddankan waxweyn u qabtay, aqoontiisii walkas meelkaas lagu maray ayuu ahaa. Allah u naxariisto. Soomaaliya o dhan Allah sabar iimaan Allah ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Yuusuf, kuna hadlaya magaca safaarad, magacayga iyo magaca safaaradda iyo magaca dowladda Jabuuti iyo shacabkaba, waxaan ka tacsinaynaa geerida naxdinta leh ku timiday walaalkeen marxuum Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan uga tacsinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waa nin qaaliya oo naga baxay ficlan dhammaanteen. Waxaan Ilaahay inooga baryaa inuu naxariis janna Ilaahay siiyo.
Allah u naxariisto Professor Maxamed Said Cismaan Jawaari. Waxaan maanta u nimid tacsidiisa. Professor Jawaari wuxuu ahaa nin dowladeed, waxaa adduunka loo yaqaano statesman, sharci yaqaan, wax badan soo geliyey dhismaha qaranka Soomaaliyeed, haddana ku howlanaa dib u dhiskiisa, lagu yaqaano hufnaan iyo siyaasad ku dhisan xirfad iyo dad isku wad iyo tixgelin mar walba sharciga iyo sarreyntiisa, taasoo u noqday runtii dhibane, mararka qaarkoodna uu ku waayey xilalkiisa inuu ugu adeego si saxan oo hufnaan qaranka Soomaaliyeed. Aqoontiisa, waayo aragnimadiisa xagga sharciga iyo xagga dhaqanka Soomaalida.
Iyo xagga aqoonta luqadda Soomaalida intaba iyo erebixinteeda, wuxuu ahaan doonaa qof laga tabi doono saaxada siyaasadda Soomaaliya.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariiso adeer Jawaari. Tacsiidii tasawili roogna geega gabagabadii tacsiidiiniga maalintii lixaad isu inti geeriyoodyala ku rooga. Markaan geeg gurigiisha wili ka sugowno adeer macaan, Ilaahay naxariisa, qabriga Ilaahay waansacan ka dhiga. Buuki tacsiidiis iyo geeg laha gabagabeeye, insha Allah hob Ilaahay yara. Ilaahay naxariis adeerkan, dhammaantana Soomaaliya Ilaahay sabar jamiil ku sii.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadiiba una ena gabdhoogii beeleelay Baydhow tacsiidi adeer Jawaarey hanka tabeen nkooyen hobon ena geega may gebagabadii yalrooga oo may leeraay tacsiidi oo duugdi adeeroo geega e kolley Ilaahay nin fudusaay. Soomaali Maxamed e Ilaahay sabar iyo iimaan saadagana si Soomaalidaan ka dhimaday una leymanoo dhimana. Ilaahay adeero meeliseeda inroonay sabar iyo iimaan saadaqa Ilaahay noo wada si Ilaahay ang naxariiso, insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay naxariisada. Gudoomiye Jawaarey may Ilaahay ku tuugaan in Jannatul Firdaws ala Ilaahay ku waraabi. Lan statesman oo ahay, lan qaran ahay, Soomaali dhan ku wada dhimaday. Marka Soomaali iyo family shay iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed ma Ilaahay ku rajeynay in sabar iyo iimaan ku siiyo ehelkii qaraabada. Saas haato noon may waajibni ahaan yoon on do'ayna lan dalka iyo dadka Soomaaliyeed muddahan shaqeeyahay, lan Soomaalinimo iyo qaran jacayl ka astaysan ahay, lan taariikhdii isku tabi iyo wali Soomaali usan qabadi taariikhda qor doonto ama xusu doonto waaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa qoyska iyo ehelada uu ka geeriyooday Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Jawaari kama geeriyon oo keliya qoyska, wuxuu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa matxaf ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu ka waraabiyo Jannatul Firdows, eheladii iyo reerka uu ka tagayna sabir iimaan Allah ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Runtii maanta waxaan halkan u imaanay geerida tacsida marxuum guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan qoyskiisa, eheladiisa, qaraabadiisa, caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dhammaan waxaan u tacsiyeynayaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay casaa wajalla maaragtay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo, dambi dhaaf ha siiyo. Runtii wuxuu ahaa nin saciima, ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey muddo badan oo maaragtay ka badan 50 sano, dalkeenna wax badan usoo qabtay, dastuuradii dalka looga shaqeeyo o dhan wax ka soo shaqeeyey, soo dhisay, dalkana qiimo ugu fadhiyey, ummadda Soomaaliyeedna qiimo badan ugu fadhiyey. Wuxuu ahaa shakhsi aada u jilicsan, dadka u jilicsan, dhallinyarada u jilicsan, ummadda u jilicsan, hooyooyinka iyo gabdhaha u jilicsan. Runtii waxaan rajeynaynaa Ilaahay casaa wajalla inuu ugu abaalgudo jannada, maaragtay inuu ka waraabiyo, eheladiisa iyo qaraabadiisana samir iyo iimaan ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna samir ka siiyo.